Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayay ku ansixiyeen heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay gaareen 27-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023, kaas oo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo midaynta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan, ayaa ugu horreyn golaha ka war akhriyey heshiiska Golaha Wadatashiga, waxaana uu xildhibaanada ka dalbaday inay si wadajira u ansixiyaan.
Yacni heshiiskaani waxa weeye si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo leh halbeeg caalami ah, waa in la xaqiijiyaa xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Xukuumadda Koonfur Galbeed waxay 8-dii Juun ansixisay heshiiska hannaanka doorashooyinka dowladda federaalka. Maadaama baarlamaanku uu yahay salka ama yacni waxa weeyaan hay-adda aasaaska u ah dowladda Koonfur Galbeed, saas laaligeed ayaan ugu soo gudbinay baarlamaanka oo aan ahayn hay-ad laga maarmi karo. Maadaama la rabo in ay yeelato, sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay hirgelinaysaa hannaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimada. Markii dowlad iyo dad laga hadlaya, baarlamaanka ayaa matalaad u ah, lagamana maarmo. Saas laaligeed waxaan codsanaynaa in aad waajibaadkii aad ku lahaydeen ee baarlamaannimo in aad ka qaadataan, waxaana codsanaynaa inaad ansixisaan. Mudana guddoomiyey baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantii.
Intaas kadib golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga u sameeyey meelmarinta heshiiskan Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana codeeyey dhammaan xildhibaanadii kulanka soo xaadiray oo dhammaa 48 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Maxamed Macalin.
Sidaasuu ansax ku yahay ee golaha wakiiladana waa ansixiyeen. 48-aa joogtay, wax ka aamusay iyo wax diidayna ma laha. Sidaasuu ansax ku yahay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.